Marka barbardhaca aan dhigayno, kan waa midka saxda ah, inuu sawirkiisaas usoo saara laga rabaa. Kii qaladka ah sawirkiisaas u daboolmaa.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya, Doctor Xasan Sheekh Maxamuud, ayaa maanta kormeer shaqo ku tegay xarunta dhexe ee Hay'adda Socdaalka iyo Jinsiyadda Soomaaliya si uu ugu kuurgalo habsami u socodka shaqo iyo adeegyada muhiimka ah ee bulshada Soomaaliyeed u hayso hay'addani. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa mid mid u booqday waaxyaha adeeg bixinta hay'adda oo ay ka socotay shaqada maalinlaha ah, gaar ahaanna xafiisyada baarista iyo hubinta baasaboorada iyo fiisooyinka iyo xafiiska bixinta dalkugalka danabaysan ee e-visa. Waxaana mas'uuliyiinta waaxyahani madaxweynaha Jamhuuriyadda la wadaageen warbixin dhammaystiran oo ku saabsan guulaha laga gaaray ee casriyeynta adeegyada hay'adda, u daadejinta muwaadiniinta iyo horumarinta shaqada Hay'adda Socdaalka.
Waxaa maanta booqasho noogu yimiday madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Doctor Xasan Sheekh Maxamuud. Booqashadaas oo isugu jirtay mid warbixino aan ku siinay madaxweynaha iyo mid asaga xaggiisa dhiirigelin ka socotay iyo bogaadin. Madaxweynaha markii ugu horreysay waxaan warbixin ka siinay shaqooyinka aan u hayno shacabka Soomaaliyeed iyo sida immigrationku uga qayb qaato sugidda amniga dalka.
Hay'adda Socdaalka iyo Jinsiyadda oo u taagan adkeynta madax bannaanida, mideynta dakhliga, xoojinta amniga iyo casriyeynta adeegga hay'adda ayaa sidoo kale hirgelisay nidaamka cusub ee BISAS, oo ah nidaam casri ah laguna maamulo xuduudaha iyo aqoonsiga dadka, kaasi oo adeegsanaya xogta biometriga ah sida faraha iyo aqoonsiga wejiga. Nidaamkan cusub ayaa qayb ka ah dadaalada lagu xoojinayo amniga dalka, laguna yaraynayo socdaalka sharci darrada ah, islamarkaana lagu hubiyo hufnaanta iyo kalsoonida adeeg ee Hay'adda Socdaalka Soomaaliya.
Sidoo kale madaxweynaha waxaan warbixino ka siinay wada shaqeynta nagala dhexeysa dhammaan hay'adaha dalka sida booliiska, nabad sugidda iyo aviationka dhammaantood aan dardar gelino. Sidaas oo kale wuxuu booqday laba xafiis oo muhiima: xafiiska FDU-ga, Fraud Detection Unit, kaasoo looga hortago baasaboorada been abuurka lagu safra ama fiisooyinka. Presentation uga sameyno, runtii aad iyo aad ugu qancay.
Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo khudbad u jeediyey madaxda iyo howlwadeennada hay'adda ayaa ku adkeeyey hirgelinta shuruucda Hay'adda Socdaalka, xaqiijinta hufnaanta adeegyada muwaadiniinta iyo la dagaalanka tahriibka, argagixisada, socdaalka sharci darrada ah iyo inay si fudud dalkeenna ku soo galaan dadka dembiyada ka soo gala dalalka dunida.
Sidaas oo kale madaxweynaha markaan dhammaan warbixinadii aan si rabna aan siinay, wuxuu talooyin nagu siiyey oo soo jeediyey oo runtii awaamirna nagu siiyey inaan dardar gelino shaqadaan hore sii wadno. Sidaasoo kale madaxweyne wuxuu nagu amray oo noo sheegay in immigrationka awoodihiisa dhammaan aan isticmaalno, oo maadaama immigrationka uu yahay dhammaan hay'ad federaal oo dalka dhan ka wada howlgasha uu yahay. Sidaas oo kale madaxweyne wuxuu nagu amray tayeynta baasboorka iyo kor u qaadidda sumcadda baasboorka Soomaaliyeed. Wuxuu kaloo amar nagu siiyey madaxweynuhu inaan mar walba aan ka shaqeyno xogta muwaadiniinta Soomaalida, inaan ilaalino. Arrimahaas oo dhan waa arrimo muhiima runtii. Madaxweynahan runtii aad iyo aad maanta noo dhiirigeliyey, sharafay noo ahayd booqashadiisu.
Hay'adda Socdaalka iyo Jinsiyadda Soomaaliya ayaa guulo muhiim ah ku tallaabsatay sannadihii lasoo dhaafay, iyada oo xoogga la saaray ka faa'iidaysiga tiknoolajiyadda, casriyeynta shaqada hay'adda si la mid ah hay'adaha kale ee dhiggeeda ah iyo sare u qaadidda sumcadda caalamiga ah ee baasaboorka Soomaaliga ah. Shucayb Maxamed Cali, Warbaahinta Qaranka, Madaxtooyada Soomaaliya.